Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Guryasamo ee arrimaha qoyska u ololeysa, taasoo bulshada Soomaaliyeed u qabata kulamo wacyigelineed iyo kuwo lagu soo bandhigayo miro dhalka dadaalada horumarineed ee ay ka dhex sameeyaan bulshada gudaheeda. Sida xaflad ay maanta ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo loogu dabaaldegayay guur wadareedkii ay u sameeyeen shan qoys oo isugu jiray 10 xubnood oo lab iyo dhadig ah, kuwaasoo qabay baahiyaha gaarka isla markaana u baahnaayeen in laga caawiyo qarashaadka guurka. Hase yeeshee Guryasamo uga soo heshay hay'adda Hormuud Foundation, taasoo u suuragelisay Guryasamo inay maanta qabato xaflad halkudhigeedu ahaa "Qoys dhis waa qaran dhis." Waxaana xubnihii lagu casuumay munaasabadaasi ka mid ahaa culamo Soomaaliyeed oo uu kow ka yahay milkiilaha ahna sheekha xarunta cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, mas'uuliyiin gobolka Banaadir ka socotay, ururka haweenka, jaamacadaha dalka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii xafladda waxaa daah furay qaariga labaad ee Soomaaliya, Sheekh Xasan Alwaajidi, lana wadaagay kasoo qaybgalayaasha Alla ka sukow inuu sabab u ahaa imaanshihiisa Xamar Sheekh Rusheeyare.
Dadkii aasaasay barnaamijkan ka fikiray, jazaahum Allahu khayra, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Midda labaad oo aan u mahadcelina waxaa weeyaan Sheikh Cabdullaahi Rusheeye Yare oo sabab iigu ahaa in imaashada meeshaan aan imaado, igu martiqaaday Muqdisho. Weligeyna igu martiqaaday, waan joogi jiray, waan mari jiray, laakiin waxaa weeyaan Boosaaso iyo Puntland gebi ahaanba iyo meelo badanaa la iga martiqaadi jiray, laakiin Muqdisho ninka maanta khayrkan iyo social mediaha isoo dhigay oo dadka dareensiiyey inaan joogo oo maanta farxaddan inaan ka soo qayb galo sababteeda lahaa, jazaahu Allahu khayra.
Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdilxayi ayaa si wadajir ah ugu hambaliyeeyey dhalinyaradii loo sameeyey guurwadareedka.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa juhuuddan runtii inoo bilaabatay, miraheedii aanu ka dareemayno waddanka iyo sida dardar kale gruubka Guryasamo ay u wadaan taakulaynta iyo guryaha cusub oo ay ku soo kordhinayaan bulshadii iyo guryihii hore u dhisnaa. Ilaahay arrinkaa inoo suurtogeliyey ayaan dhammaan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii aniga waa maalintii igu horreysay howlka Guryasamo aan soo istaago, waxaana farxad weyn ii ah gruubka Guryasamo iyo tiimka ka shaqaynaya iyo bulshada taakulaynaysa iyo muxsiniinta dhammaan inaan maanta hortooda soo istaago. Sharaf weyn iyo farxad weyn ayay ii tahay markaan arkay miraha iyo nataa'ijka waaweyn ee ka dhashay juhuudda Guryasamo iyo dadka muxsiniinta ah oo runtii dhallinyarada baahiyaha gaarka leh qaba taakulaynaya, guryo dhisaya, ummadda dalka iyo diinta iyo ummaddaba aan rajaynayno ubadka ka dhalan doona inay anfici doonaan.
Anna waxaan qayb ka ahay oo barnaamijkan markii saan oo kale soo gaaro, saaka aan halkan joognay shantan qoys sheekhii meherinaya ayaan ahay. Marka waxaan u qaabilsanahay Guryasamo wixii ku saabsan meherinta iyo qoysaska dhisidooda iyo isu nikaaxintooda ayaan qaybtaasaan u qaabilsanahay oo aan samaynay saaka. Waxaan u hambalyeynaya marka on mabruuq leeyahay shantan dhallinyarada, shantan qoys, 10kan dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaha oo iscalmaday oo runtii farxadda intaan waddada isu keentay. Barnaamijkan guurwadareedka runtii waa barnaamij inagu cusub. Sanadkii hore ayaan bilownay, sidaan oo kale shan qoys ayaan dhisnay.
Hadda waxaa inala jooga qaar ka mid ah shantii sanadkii hore oo aabbayaal noqdeen, kuwa maanta joogana siday aabbo ku noqon lahaayeen iyo hooyooyin ayaan u diyaarinaynaa. Marka waxa la maalgeliyo waxaa ugu fiican bini aadamka. Kharashka baxaaya ee xafladda lagu qabanaayo, ilmaha ka imaanaya, haddii hala qiimeeyo oo la yidhaahdo meeqa ayay goynayaan ama noqonayaan, adduunka oo dhan wax la siisanayo ma aha. Marka bini aadamka shaqayntiisa, hooshiisa waa waxaad u qiimo badan. Barnaamijkan marka ay hadda naga kaalmaysay mu'asasada khayriga ah ee Hormuud Salaam Foundation oo shanta qoysba kharashkooda bixisay. Horeyna waa u sheegnay, qoyskii waxaa ku baxaysa howlaha baxayo o dhan markii la isku wada dara $5,000 ayaa qoyskii ku baxaysa. Shantan qoys marka waxaa kharashkooda bixisay mu'asasadaas khayriga ah ee Hormuud Salaam Foundation. Hal maalin ayaa waxay nagu wareejisay $25,000 oo shantan qoys hawshooda lagu qabanayo.
Gebagabadii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa ballan qaaday inuu bixin doono qarashaadka lagu sameyn lahaa guurka saddex qoysa.
Awalan Ilaahay baan u mahadinaynaa caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigay dad islaam ah, noo doortay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan waa nicmo aad iyo aad u weyn. Ilaahay baan u mahadinaynaa caza wajalla. Bacd Allah, waxaan u mahad celinayaa gruubka Guryasamo. Xaqiiqatan maanta meeshaan taaganahay dee kelimadna liima sheegin oo ku qoranta liima dhihin. Halkan waxa maanta aan kala kulmay ama indhahayga qabanayaan waa farxad iyo maaragtay dad iimaan ku jira oo maaragtay qalbigooda iimaan ku dambeeya, dhaqankoodii baa xaqiiqatan halkan igaga muuqata. Waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Shaqadaad wadana waa shaqa xaqiiqatan loo baahnaa oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan u baahnaayeen. Marka waan idinkaga mahad celinaya xaqiiqatan. Waxaan rabaa waxaan sheegaya hadda anigu maba garanayaba, waxaa weye culimadayda meesha ka hadashay, sida maaragtay alqaari thani, yani Asheikh Xasan Alwaajidi, tusaale haddana shiikhayga Sheekh Abubakar Xasan Maalik, xaqiiqatan oo aan ka dhegaystay cilmiga qaybihiisa kala duwan, khaasatan qaybta naxwaha oo cilmi luqa ah, iyo Sheekh Cabdilxayi xafidahum Allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiyo. Dee anigu kelimad halkan igaga banaan maba jirtaba. Keliya waxaan leeyahay tawsiya, dardaaran oo aan u dardaarmayo dadka halkaa isugu yimid oo kala duwan iyo dadka lamaanayaasha maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadooda iyo maaragtay inay ka qayb galaan ummadda muslimiinta ee halkan jooga, ayagana inaan u dardaarmo insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee halka fadhiya waxaan maaragtay kula dardaarmaya, ma ahan shan qoys iyo maaragtay 10 qoys iyo ma ahan dadka u baahan in la garab istaago, farxadna la siiyo. Kumanaan baa joogta magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya intaba. Qof kastoo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoola u dhiibay in horta uu ka faa'iidaysto. Xaqiiqatan wax la bixiyo iyo meel wax la gashto waa meesha u wanaagsan weeyaan. Waxaan leenahay gruubka Guryasamo, xaqiiqatan tilaabo loo baahan yahay baad qaadeen. Waxaan idin leeyahay hor u socda, waan idinkugu duceynayna, waan idin garab taagana insha Allahu tacaala. Maadada labaad, in maaragta aan u hambaliyeeyo lamaanayaasha ee maanta ee halkaa fadhiya ee farxadooda xaqiiqatan oo la qaybsanaya kumanaankan halkaa fadhiya ee muslimiinta ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr insha Allahu tacaala. Qof walba waxaa weeye, Soomaalidu waxay tiraa far keliya fooma dhabo. Guryo Samo keligeeda hooshan ma qaban karto, waxay u baahan tahay in lagu garab istaago. Qof kastoo muslim oo awoodi karaya inuu garab istaago, inuu garab istaago. Khaasatan aniga ka Cabdullaahi ahaan, waxaa laga yaabaa dhowr videoyaal baa laga yaabaa inaad daawateen dad aniga aan u guuriyey. Maantana insha Allahu tacaala halkan waxaan ka caddaynayaa in maaragtay aan ka qayb qaadan doono barnaamijkan ee wanaagga badan, khayrka badan ee Guryasamo wada. Sheekh Xasan wuu igu xugmiyey xafidahullah inaan qaato, waan qaatay.
Waxaan insha Allahu tacaala aniga aan isku qoray aan u gubinaya insha Allahu tacaala saddex qoys, saddex qoys baan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan guriyo anigoo aan kaalintayda kaga qaatay insha Allahu tacaala. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa lamaanayaasha meesha joogaana inaan hal arrin aan kula dardaarmo oo Sheekh Abuubakarna ka dhawaajiyey. U dhabar adeega farxadda maanta lagala qaybsanayo, wax kastoo farxaddiina ku timaado inaad u dhabar adeegtaan, khaasatan ragga. Xaqiiqatan shaqo culus baan ummadda muslimiinta aan u hayaa oo maaragta ciddii fahmi karta fahmi karta oo fahmaysa. Xaqiiqatan maanta 95% gabdhaha ee Soomaaliyeed waxay ku garooboobeen ama reerahooda ku dumay ama aqalkooda ku dumay waxaa sabab u ah shayaadiin baa sabab u ah. Waxaa la rabaa marka khaasatan wiilashaan la hadlayaa oo maaragtay maanta ka baxay noloshii kelinimada inay u dulqaataan gabdhaha ee maanta maaragtay farxadda la qaybsanayaan ee kelinimada ka saaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala sababta uga dhigay wax kastoo ay kala kulmaan inay ku dulqaataan, ay ugu dulqaataan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mararka qaar oo maaragtay afcaal adi aad kala kulanto aadan hore ugala kulmi jirin. Waxaa laga yaabaa marka inay u sababta shayaadiin. Waxaa leeyahay wiilasha dhallinyarada ee maanta Ilaahay subxaanahu watacaala u calfay inay ka baxaan nolosha kelinimada, sabra, dulqaata, u dhabar adeega. Guriga waa loo sabraa, dumarna waxaa la yidhahdaa waa loo sabraa, waa laga sabraa. Marka insha Allahu tacaala qof kastoo muslim ah ee maaragtay danyar ah ama maaragtay aan awoodi karin barnaamijkan ee guurka ah inaan garab istaagno. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Insha Allahu tacaala kelimadii waxaan kusoo gabagabeynaya salaadii maqrib baa la joogaa. Qaarigii labaad ee xaqiiqatan aan dhihi karnaa mustawaha Soomaaliya, Asheekh Xasan Alwaajidi, magaalada wuu iman jiray, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu sabab nooga dhigay in badan inaan la xidhiidho oo si allaala si ay ku suura gasho inaan keenno magaalada Muqdisho oona naga soo ajiibay. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala codsi aan ka codsanayno in maaragtay bulshada Soomaaliyeed, ila waa dadkiisii, waa dad u baahan oo maaragtay xagga qiraa'aadka iyo xagga tajwiidka ugu baahan wax badan inuu uga faa'iideeyo. Waxaan ku leenahay Sheekh Xasan, soo dhawow, magaalada waa magaaladaadi, horey waan kuu soo dhaweynay aniga iyo asxaabteyda. Maantana waxaan filayaa insha Allahu tacaala aan jeclahay kumanaga halka fadhiya ee ragga iyo dumarka inay ku soo dhaweynayaan. Waxaan ku leenahay magaalada Muqdisho ku soo dhawow. Waxaan rajayn doonaa kaana codsanaynaa in aad noo qaban doonto insha Allahu tacaala dowrooyin looga faa'iidaysanayo xagga fanniga qiraa'aadka iyo tajwiidka insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa naga aqbali doontid. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.
Shubahada, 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 shuba, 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 shuba.